Sharcigan waa sharci loo baahnaa oo muhiimad gaar ayuu wadankan u leeyahay, maadaama hadeertan ay wadankeena aan enjoy garaynayno East Africa Community. Waxaanan rajaynayaa inuu waxyaalaba badan uu noo furfuri doono. Haddii aan u gudagalo my comments, qodobka ugu horeeya, magaca sharciga. Magaca sharciga waxaa lagu magacaabaa Sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanayaa in laga dhigo Soomaaliya magaca dalka lagu magacaabo, waayo Soomaaliyad iyo Soomaaliya waa big difference baa u dhexeeya. Marka waxaa soo jeedana in laga dhigo Soomaaliya oo laga bixiyo meesha ay ku qoranta Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, number 1 iyo number 2, waxaa kusoo noqnoqday magaca dastuurka. Mar waxaa kusoo noqnoqday magaca dastuurka, lagumana cadaynin qodobka dastuurka si gaar ah si gaar u xusaayo sharcigan. Ha lagu caddeeyo qodobyada hadday jiraan qodob, waayo laba jeer baa qodob, qodob, qodob lagu soo celi. Marka ayadana waxaa rajeynaya in qodobada specifically in lagu soo qoro. Qodobka 21, farqadiisa afraad, waxaa ka muuqataa in qof dambiile ah uu noqday dambiilo soo noqday 5 sano ka hor inuu noqon karo sarkaal ka socdo jinsiyadda. Marka waxaan soo jeedinayaa in meesha 5ta sano ku qoranta iyadana in laga saaro. Qodobka 23, qodobka 23, waxyaabaha ka reeban agaasinka iyo howlwadeenada ha laga dhigo. Qodobka 23. Qodobka 25, farqadiisa labaad, ayadana sidoo kale meeshan haddaa fiirisin waxaa ku qoran inay maxkamadda ku xukunto xukun maxkamadeed oo gaaraya 5 sano. So ayadana 5taas sano ha laga saaro meesha ayada ah. Qodobka 26, 26, hay'adda miisaaniyadeeda ayada ayaa toos wasaaradda maaliyadda ugu dhiibanaysa. So how iyada ugu dhiibanaysa miisaaniyadeeda hay'addaas ani ma fahmi karo. Marka ayadana inaad noo faahfaahisaan aad bay u fiican tahay. Qodobka 27, hay'adda waxaa la xisaabtamay hanti dhowraha. Xafiiska hanti dhowraha qaranka ayaa u xil saaran inuu fareeb iyo dabagal ku sameeyo miisaaniyadda hay'adda iyo sida loola isticmaalay. Qodobka 28, qodobka 28, hay'adda waxay warbixisaa wasiirka wasaaradda. So I think inid meesha ayadana in la correct gareeyo. And then midda kale, senataro hadda hadleen waxay dhaheen hala dedejiyo sharciyaashan oo maanta hala ansixiyo. Waa ogeedeen last time wixii aqalkeena ka dhacay. So I don't think sharci kasta waxaa loogu talagalay inuu saddex akhris maro. Idinkoo idinka codsanaya inaa ilaalisin sharaftii aqalkan iyo waxaa noogu qoran xeer hoosaadkeena, xitaa haddii laga hadlin, xitaa haddii la comment gareyn, it should be inay, maxaa la dhihi jiray, standard operation procedure-ka aqalka la ilaaliyo oo ah inuu sharci mari karo saddex akhrin. Waa mahadsanta, mudana guddoomiye.